Dr. Workneh Gebeyehu, the Executive Secretary of IGAD, Cabinet Minister, delegation from IGAD, ladies and gentlemen, good afternoon. Let me begin by welcoming Dr. Workneh and his delegation back to Somalia.
Doctor Workneh Gebeyehu, xoghayaha guud ee urur goboleedka IGAD, wasiirada iyo wufuudda ka socda dalalka IGAD, galab wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin.
From IGAD,
Ii ogolaada inaan Soomaaliya kusoo dhoweeyo mudana Doctor Workneh, xoghayaha guud ee IGAD, iyo wafdigiisa. Joogitaankooda halkan ee maanta waxa ay ka turjumaysaa iskaashiga dhow ee naga dhexeeya. Sannadihii lasoo dhaafay, IGAD waxaa loo aqoonsaday hay'ad muhiim ah oo wax badan ka qabatay deminta colaadaha iyo horumarinta nabadda gobolka Geeska Afrika. Barnaamijyada kala duwan ee laga hirgeliyey gobolkeennu waxa ay keeneen kobac iyo horumar la taaban karo. Waxaan ku faraxsanahay in ururkani 13-kii sane ee lasoo dhaafay uu ku tillaabsaday isbedello waaweyn oo uu haddana u xuub siibtay hay'ad xooggan oo heer gobol ah, dejisa qorshayaasha una ololeysa isdhexgalka gobolka. Xarumaha kala duwan ee ururku leeyahay, kuwaasi oo u taagan hirgelinta qorshayaasha ururka lagana hirgeliyey dalalka gobolku, waxa ay ka marakacayaan kobaca iyo horumarka uu ku tillaabsaday urur goboleedkani. Xarumahani waxa ay door muhiima ka qaadan doonaan soo saarista aqoonta iyo awoodaha lagama maarmaanka ah si ay uga caawiyaan ururku inuu wax badan ka qabto caqabadaha soo wajaha. Si kastaba ha ahaatee, waxaan aaminsanahay inaynu garowsannahay in caqabadaha ugu daran ee maanta gobolkeennu wajahayo ay yihiin dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Kobaceenna dhaqaale iyo horumarada dhan kasta ee aynu sameynay waxa ay wajahayaan caqabado xooggan oo dib inoo celin kara, kuwaasi oo ka dhashay saameynta isbeddelka cimilada.
Somalia and many parts of the region are suffering from the aftermath of impoverishing droughts and deadly floods that are becoming even more frequent.
Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka waxaa ka jira masiibooyin dabiici ah oo ay ka mid yihiin fatahaadaha, abaaraha iyo nabaad guurka deegaanka, kuwaasi oo sanadba sanadka ka dambeeya kasii daraya. Dadkeenna, gaar ahaana xoolo dhaqatada, beeraleyda yaryar iyo dhinacyada kale ee u nugul abaaruhu, waxa ay bilaabeen inay sii bixiyaan qarashaad aan dheeli tirayn oo loo qoondeeyey isbeddelka cimilada. Sidaasi daraaddeed, maanta waxa aynu halkan u joognaa inaynu daah furno xarunta urur goboleedka IGAD ee la socodka cimilada iyo ilaalinta badqabka deegaanka, taasi oo Soomaaliya ay martigelinayso. Xaruntani waxa ay diiradda saari doontaa ururinta macluumaadka, cilmi baarista iyo soo saaridda warbixinada ku aadan dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada adduunka, taasi oo gobolka ka caawin doonta odoroska iyo ka jawaabidda masiibooyinka dabiiciga ah. Dhowridda iyo ilaalinta badqabka cimilada iyo deegaanku waa mas'uuliyad wadareed, sida uu dhigayo heshiiska cimilada ee Baariis. Heshiiskaasi waxa uu qeexayaa islamarkaana waajibinayaa sida ay muhiimka u tahay in la mideeyo dadaalada caalamiga ah ee la socodka iyo isdhaafsiga warbixinada isbeddelka cimilada iyo khibradaha ilaalinta badqabka deegaanka.
Somalia hopes the center will become the most comprehensive center of excellency in the continent to focus entirely on adaptation matters.
Soomaaliya waxa ay ku rajo weyn tahay in xaruntani ay noqoto jiheeyaha iyo hagaha qorshayaasha ku qotoma isbeddelka cimilada qaaradda Afrika, gaar ahaana dalalka IGAD. Waxaan ku rajo weynahay in xaruntani ay dardargeliso dadaalada cilmiyeysan ee ilaalinta cimilada, ayna ka caawiso dowladaha gobolka tababarada iyo qorshayaasha wax looga qaban karo saameynta isbeddelka cimilada. Waxaan sidoo kale rajaynayaa in miro dhalka howlaha xaruntani uu kaalin mugla ka qaadan doono dadaalada caalamiga ah ee wax looga qabanayo isbeddelka cimilada. Sidoo kale, waxaa xusid mudan in xaruntani ay ka shaqayn doonto hirgelinta hiigsiga istiraatiijiyadeed ee isbeddelka cimilada ee urur goboleedka IGAD, Midowda Afrika iyo heshiiska caalamiga ah ee cimilada. Soomaaliya waxa ay buuxisay dhammaanba shuruudaha la xiriira hirgelinta xaruntan, iyada oo ay naga go-an tahay inaan hormuud u noqono qorshayaasha ku aadan ka miro dhalinta hiigsiga loo aasaasay xaruntan. Tani waxa ay sii xoojinaysaa iskaashiga iyo himiladeenna nabadda, amniga iyo horumarka waara. Inta aana gebagabayn.
Waxaan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo wasiirka qorsheynta qaranka, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, oo dadaal ku bixiyey hirgelinta xaruntan, innaga oo ogsoon in tallaabadan taariikhiga ahi ay ka turjumayso dadaalka muuqda ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ku bixinayaan doorkooda kaga aadan arrimaha gobolka Geeska Afrika. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
I thank you.